Waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kaalin ka qaadato sidii loo soo afmeeri lahaa colaadaha ka taagan deegaano kamida gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Munasar Maxamed Cabdi.
Shir ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen hogaanka dhaqanka beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si wada jir ah labada dhinac ay iskula qaateen xabad joojin rasmi ah. Odayaasha labada dhinac ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay nabadda, islamarkaasna waxa ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo lana qaado nabadda. Si gaara ayay u tilmaameen in dagaalku aanu ku dhalan wiil, balse mooye inuu ku geeriyoodo. Waxa ay sheegeen ugaasyada waxgaradka intuba in dowladda looga baahan yahay inay si deg dega wax uga qabato arrintan, islamarkaasna waxa ay ku eedeeyeen dowladda inay markii horeba ka gaabisay wax ka qabashada arrintan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashaasi, ugaasyada iyo waxgaradka oo dareenkooda sidan uga hadlay.
Dowladda federaalka ah ee dalka u dowladda ah ee uun wax walboo eed ah waxay leedahay iyo waxaan qabanay wax qabtaba dhabarka looga rido, waxaan codsanaynaa waxa meeshaasu ka jira markaan ka hore inaynugu tacdidiyaan aaminsannahay, markaan kadib aan aragno wanaaggeeda iyo dheefteeda iyo dadaalkeeda aan aragno. Waxaan u qaadanaynaa haddaan markaan kadib inta aan ka codsanay aan ka weyno, waxaan u qaadanaynaa inaysu danba ka laheen Hiiraan iyo dadka deganaya. Insha Allahu reer Hiiraan ayaa isku tasha doono.
Kolleyba waxaan ku hadlaynaa aniga oo ah waaskiinni, waxaan idinka codsanayaa labada beelood, waxaan ka codsanayaa in ay si degdeg ah xabadda u joojiyaan. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa beesha Gaaljecel, arrintaas waa qaadanay, waa idin qaadnay inaad xabadda joojisaan.
In baaqa aan soo dirayno la qaato, baaqaas oo ah baaq nabadeed, baaqaas oo ah baaq hubka lagu dhigayo, baaqaas oo ah mid lagu walaaloobayo. Waxaan leenahay walaalaha meesha ku dagaalamaya, walaal baa tihiin, dhulaa idinka dhexeeya, dhalashaa idinka dhexaysa, xidid xigaalaad tihiin, inaad isdishaan maaha, ha isdilina.
Baaqal waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaan leenahay Hiiraan dhibaato badan baa ka dhacday, waad dayriseen, meelo kale ayaad u gurmataan. Hiiraan waxaan isleeyahay haddii goobtaan hadda aan joogno aad go'aan uu qaadan waysaan oo aad muxuu ahay juhdi iyo dadaalku bixin waysaan, Hiiraan waa isku filyahay, go'aan kale ayuu qaadan doonaa. Hiiraan waxaan u arkaynaa inaad dayriseen, inaadan dan ka lahayn ayaan u arkaynaa.
Si kastaba, maanta waxaa magaalada Beledweyne gaaray madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga gudaha si ay uga qayb qaataan xalinta dagaal beeleedka halkaasi ka dhacay. Waxaana kulankan maanta uu qayb ka yahay shir maalintii shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isku soo dhowaansho labada dhinac loogu sameynayey. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.